Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu doorka roon, waxaana ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay ku guuleysatay soo celinta adeega internetka, kaasi oo in ka badan 20 maalmood ka maqnaa koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenada Puntland iyo sidoo kale Galmudugna waxay tababar u fureen ciidamo isku dhafa oo boolis ah, kuwaasi oo ka shaqeyn doona ammaanka magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu magaalada Garowe ka daafuray bandhigii saddexaad ee buugaagta, kaasoo ay ka qayb galayaan ilaa iyo 63 qoraalayaal oo halkaasi haatan ku sugan. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiyana waxaa lagu soo dhaweeyey degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, iyadoona halkaasi ay isugu soo baxeen dadweyne aada u fara badan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore qadar adeega bulshada.